Axmed, aada mahadsan tahay. Allah naxariistee Cabdiqaadir Cilmi Cumar Dhalaburo oo ahaa qof shacab ah iyo gabar uu qabay, sida la sheegay, waxaa la maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda, sida la sheegay, caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxay dil ugu geysteen deegaan la yidhaha Gaalyaal, meelaha duleedkiisa ah oo u dhow magaalada Godoon la yidhaha ee ka tirsan gobolka Galguduud. Dilkaas kadib maleeshiyaadkii falkaas ka dambeeyay ayaa goobtaas laga baxsaday, waxaana la sheegay inay aadeen dhanka deegaan hoostaga deegaanka la yidhaha Xanad Buure ee ka tirsan gobolka Galguduud.
Waan gartay, laakiin sababta dadkaasi loo dilay oo maleeshiyaadkan hubaysan ay u dileen waa maxay?
Axmed, aad mahadsan tahay. Waxaa la sheegay maleeshiyaadkaas inay dileen aanooyin qabiil oo in muddaa ka dhex taagnaa ee dadka kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale ee magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Falalkaas oo ah falo arxan daran, islamarkaas si weyn dhowrkii maalmood lasoo dhaaf ugu soo laabtay dhanka degmooyinka dhaca ama deegaanada dhaca labadaas magaalo oo caasimada Galmudug iyo degmada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galguduud.
Waan garta. Marka hadda lama ammaanka miyay gacanta kusoo dhigeen ragga falkaasi geystay, mise weli baad goobkooda ayaa socda?
Ciidamada amniga booliiska dowladda federaalka ee Dhuusamareeb iyo Cadaado ka howlgala ayaa lala wadaagay inay muhiim tahay in gacanta lagu soo dhigay dadka ka dambeeyay falkaas oo la sheegay inay baxsad ka yihiin deegaanada iyo gacanta ciidamada amniga, ayna ku dhumaleysanayaan deegaana hoos yimaada deegaanka Xanad Buure ee Galguduud. Saraakiisha ciidamada amniga waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dadkaasi gacanta lagu soo dhigo si cadaalada loo horgeeyo. Falalkan burmageedada lagu leynayo ee Galmudug ka socda joogto ayay ka noqdaan deegaanka, waxaana kusoo laabteen dhanka deegaan hoostaga Cadaado iyo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Dadkan xalla dee dad la hel ahaa ayaa maalmo kahore waxaa lagu dilay deegaana hoostaga deegaanka la Cada Kibir ee Galguduud, waxaana falkaasi dambe ka dambeeyey maleeshiyadka, sida la sheegay, kasoo jeeda deegaan Leexin Dheere oo isna ka tirsan Galguduud. Waxaana dhacdadan ay tolle ku reebtay dadka shacabka ah ee ku noolaa deegaanadaas iyo degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Ma jirto wax wara kasoo baxa dhanka Galmudug marka laga reebo saraakiisha ciidamada oo uu sheegay inay muhiim ay tahay in lagu soo dhigo gacanta dadkaasi, ciidamada ammaankana ay amran yihiin sida gacanta lagu soo dhigay maleeshiyaadkaasi ka dambeeyay dadka shacabka ah xeel ugu laayay miyiga deegaanka Gaalyeel oo hoostaga magaalada Gadoon ee gobolka Galguduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.